Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti alaala waqtiga idin tahay idin wanaagsan. Soomaali weyn meel walbo dunida ka joogtiin waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay saacad walba idin tahay idin wanaagsanaato, anigana waqtiga ii tahay ha ii wanaagsanaado. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa idin fiicanan, waa idin baashaalaynaa, bashbash barwaaqa bris caana lagu dara ayaan idin hanay. Idinkana sidoo kaleeta ayaa rajeeha insha Allahu tacaala. Ka sheekeeya ilmaha warirtu ahay, ilmaha eedadu ahay, ilmaha sodohdu ahaa ilo ilmaha macuudu ahaa, dhammaan ilmaha waalidku ah. Waxaa rajeeha inay nabad qabaan. Allaha daaya, Allaha barakeeyo. Waxaa la inta dhimata Allah yaa raxma raxmiin, inta noolna cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo. Inta xanuunsan oo aabahay macaan kamid yahana xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Soo dhadhawaada meel boo dunida ka joogtiin, waa idin salaamay. Saak waxaa waaye quraac yaroo waxaan ku dhahay ee iga qabata, aniga ana iga qabatay, aan rabaa inaa idinla qaybsado. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rajaa inaa ka heli doontiin quraacda sirista eh nakeena. Haddaa igu cusubtaa subscribe iyo like iyo saar channelka. Haddaa hore ila joogto aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, dalkiina maanta doorashaa ka jirto. Waxaa rajeehaa dowlad caadila inay noo dhalo doonto, dowladdaa ku naso doono yaaha Yurub iyo qaxootiga iyo meel walba aa joogna aan ka tegi doono wadankeena, wadankeena oo noqon doono wadamanka adduunka ugu wanaagsan wuu yahay, laakiin inuu wadamanka daba tegi doono insha Allah tacaala. Rajeeha 2023-da dowladda ugu dambeysay ee caga dhigato inay noo dhalo doonto insha Allah. Aan isku soo duceyno, aamiin yaa rabbi. Maanta 15-ka May waa la isku fadhiyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa dowlad caadil ah oo lagu nagaado oo lagu baraaro in Ilaahay nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Kan qabsadana kii xaqa iyo waxaan ku dhahay diinta iyo waxaan ku dhahay si cadaalada wadanka ku dhaqo, ummadda iyo diinta iyo dalkaba u adeega Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Ducada waa xaggeena
Nakeena waana kana asxaabteyda qaaliga ee meeshaan bur yariiso baakadaas aa ka shuba ama baxaanshadaas aa ka shuba ayaa ku shubay. Waxaa ku dari rabaa bur kaleeto yariisa. Waxaa rabaa rooti abuukey inaad dubo. Rooti abuukey naga qabato maanta, ma fahanteen? Ana waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado quraac heer saraa waaye. Waxay kaa qabata le gadgadi yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa wax yariisoo buraha ku daray. Ma rabo rooti badan inaad dubo, wax yar oo normal ah oo fudud inaan sameeyaa rabaa oo quraac idab daran aan kasoo tuuro. Asxaabteeda qaaliga, la socod wanaagsan. Yaroo qamiir aa ku daray. Haddii aad jeceshahay rooti abuukey, horena usoo geliyay channelkayga, hadda tookadii labaad ama tooka saddexaad aad jeclahay weeyaan, ka faa'iidaysi wacan yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maalinta weekendiga guriga iska joogtid iskaga tuutuuro insha Allah tacaala. Waa kaasaha, waxaa ku daray 3 qaado oo sokor ah. Maasha Allah, rootiga maxaan ku dhahaa kaalo arago kuu noqonayaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, shib iska dheh rooti la dhahayo noqonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu fudud yahay rooti abuukayga, aad u fudud yahay, ha iswareerin aan ku dhahay. Maasha Allah, si qurux badan leh uxash. Marka sokorta iyo cusbada iyo leebiteeda iyo wixisha iyo burka intay qalalan yihiin isdhexgeliha. Kadibna biyo yariisaa ku qasaysaa. Biyaha qasamaan inay kulul yihiin, qasamaan inay qabow yihiin. Biyaha qandac normal, haddaa rabtid inuu ciyo kuu kaco qandacaa ku qasi kartaa. Haddaa rabtidna inuu xeey heeto oo ku iska yaalo adiga waqti u haysidna, biyo qabowgooda ku qasan kartaa insha Allah tacaala. Marka si fiican aa u xashaaya, waa isdhexgelihaya. Waxaa la rabaa burka inuu isdhex galo, kaala arag oo noqdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaan ku dhahay hal meel oo iskugu imaado. Wax walba xashitaan waaye. Waa kaasaha burka saasaa usoo xashay, saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rootigeeni waa kaasaha asxaabteyda qaaliga ee. Kadibna waa daboolay, alaabtaa meesha ka gurbihaya, cambaaraa ka maqnaay waa ikanaha. Waxaa usoo qaatay saxanka asaari lahaa. Wax yariisoo beer waan soo qamiiray, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay qamiir kaleeta usii dhiman. Maasha Allah, waa duuduubayna amba waa balbal waa xeed maxaa la dhihi jiray yaa rooti au ekeysiiheena ma jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa kaasa asxaabteeda qaaliga ee soo dhadhawaada meel baa dunida ka joogtiin, waa idin salaama. Waqti ala waqti idintaa idin wacnaato. Rootigaaga dubo, canjeeradaada dubo, muufadaada dubo yaa seewaa ilma adeer yaalo. Rooti abuukeygaaga dhacdhabaan ku dhah, maasha Allah. Waa kaasaa rootiga Soomaaliya. Waxaan ku dhah jawaan intaa lagu shubo gaarigac la soo saara aa la gedi jiray, maasha Allah. Hadda waa kaasaha, aada u fudud yahay. Wax aniga adduunka rootigaa ugu jeclaaba, rooti abuukeyga uu fududba inta la sameeyo, maasha Allah. Aada waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah uu yahay. Hadda waa kaasaha saaka waxaa waaye ay marinay ka qabatay yaa haw ihi inay isku siiyaan ay rabaan inta la cuni doonto. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ee daybo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaha intaas leeb waaba asiga iqas ikuuskuus idheedheeray aa la yidhaha isaga dhanba, ma fahanteen?
Maba ku daaleysidbo, 5 daqiiqa waaye, maasha Allah. Fuul aan ku cuni doonaa insha Allah tacaala, u kari doonaa. Hadda waa kaasa amba beans, nin walba sidoo u yaqaano. Waa kaasa asxaabteyda qaaligaas, soo dhadhawaada. Inta xaamile Allaha u fududeeyo, inta muraad la muraadkooda macsi ku jirin Allaha u sahlo, inta waxaan ku dhahay walacay walac Allaha u adkeeyo, inta awlaadoona awlaad baari oo tayiba oo saalixiina Allaha siiyo. Waxaa le intay u joogto oo mari ay kamid tahana Allah u barakeeyo, Allaha noo daayo, Ilaahay noo barakeeyo, kuwa badan oo barakeysan oo baariyaal Allahna siiyo, kuwa joogana baariyaal Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Bacdi duco, waa ujeedii rootiga saanay kusoo dhamaysay walaashiin Maryan. Shantaas xabaa lagasoo xabadkaas weyni keliyaan kasoo dhigay because hadaa si kala gooy soo noqonaa isiri dhac, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna shukumaankan aan gab ku siinaya, halkaasaa dhigaya, waali khamiira u dhiman, waxaana nadiifinaya. Kadibna waxaan soo saari doonaa ra'iisul wasaarihii lagu cuni lahaay. See waaye? Waa kana digsigii, basalaa soo jarjaray, digsigaasaa dabka dhab kusii, saliid yaraa dhac kusii hayaa. Soo dhadhawaada. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtin nyaayo dalac bilaash ku karso, haddaa rabtin waxaan ku dhahay waa kaasaa beanskaasaa ku kari doonaa gasaca ku jiro. Haddaa rabtin waxaa ku karsan kartaa hilib yar oo kalaan kala adiga sida dooqaaga. Haddaa rabtin sida mare fuul ku tuuro, maasha Allah tabaaraka Allah. Fuulka hal xabo bardhaha ku dari doonaa, ilmaha rabaa inay ii cunaan. Kadibna waa kaa saliidda way kululaatay, waa dhabaa ku siinaya saliidda ay kulaato, basashaa hirig lagu siinaya. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa rajaa inaa ka hesheen sida qurux badan ay ila socotiin, waa idinkaaga mahad celihayaa. Waxaan jeclaystay inaa idinla qaybsado, xasir asxaabtaada la qaybso. Kadibna bardhadana soo jarjara, soo dhaqay, waa tanaha, waa ku shuba hal xab bardha le waaye dhac ilmaha, maasha Allah tabaaraka Allah loogu shuba. Kadibna gasac nyaayo wixiisa dhac asaa wato, adiga waxay nyaayo maku dareysid insha Allah, haddii kale nyaayadaa ka badanayso, ma fahanteen? Waa kasoo dhaqdhaqana asmaa iskale, waa kaasaha maasha Allah. Hol markaa joogay fuul gase oo dhalo ku jiro heli jiray, meeshaan fuul dhalo ku jiro oo nuuc kalaha tagaysaabo. Yaa kan ii sheeg la dhahayo aa dhalo ku arkay, magaciisa iga maqan, waxuu ahaay xunus ma aha, xundus maa la dhahay, ar iyo soo saxaba geedka kuuskuusanoo digirtu eg. Yaa xumbusna ma ahan, xumbus ma ahay, xumbus oo dhalo ku jiro leen soo arkay, ma aragteen? Yaa ani fuul dhalo ku jiro maba arkinba. Kadib waa kaasaha rootiga wuu qamiiray, dhexdaa ka jeexjeexeyna. Waxaa rabaa kaliya ina nafaas oo helo, dhexda wax looga jeexayo nafaas oo helaya, ambase rootiga xoogaa aaryada ka baxs. Kan horta cali kuusoo cali soo noqday, aada u weynaaday, dhib ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa rooti abuukay, waxaa waaye layskama heli karaa ku dhah, ma layska heli karo. Gurigaa ku sameyso, kala tuuro, maalintay kaa qabato quraacda dhac iyo hilibku kala siiso. See waaye asxaabteyda qaaliga ee maasha Allah tabaaraka Allah. Kan maadaama uu weyn yahay, geesahan waa kasoo jeexaya, waxaa diidaya inuu cajiin noqdo. Rooti wuxuu kuu noqonayaa maasha Allah qurux badan, kaale iska arag ayaa ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasaha 5 minute aa kusoo kala tuuraysa asaga dhanbo. Kadibna bur yaraa korka uga shubayaa, fagagax looga sii hayaa. Asaga saliid iyo lama mamariyo, waxaas dhan lama marsho, burle looga shaqeeyaa asxaabteyda qaaliga eh. Burkaasetiyaa kaala aragkaaga dhigaayo. Rootiga kaleetaa saliid iyo la marmariyaa, ii sheeg baal olio, yaa rootiga baal olio la dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna furanku wuu shidan yahay, dalaqaa siinaya, 5 minute oo ku jiraya, waana kasoo bixi doona insha Allah tacaala. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga. Intoo noogu jiro waxaan rabaa inaan hal xabo spinach aan ku daro, amba koostada oo fridge ku jirto qeybta barafka inaan ku daro. Sheeg alaabtan se waa alaabta qudaar qudaar leh, waa maanta lagu cunayaa. Se kadibna waxaa sameynaa maraqii dabkan usoo wareejiyey. Waxaa sameynaya ra'iisul wasaarayaasha ku daraa, maraq digaag yaraa ku darayaa. Waxaa kaloo maraq digaaga aa isticmaalo waa vegetable amba maraq digaaga qudaarta ka sameysan waaye. Kadibna baabrikada budada eh, haruuda cusub taha, weli mala furin, maanta ukoow eh, haruudaas yartaha wax yar isku darayaa, way soo bixi daba. Haruuda organiga eh amba isheeg turmeric oo organiga oo budada eh waa aad u fiicanta. Kana waa kabsar caleenta iyo tuunta ani aan shiitay oo ii diyaarsaneed. Dhac saasaa ku jeclahay, howl fududeyn waaye. Kana xawaaji riis eh waaye, wax yariisa ugu darsahaa. Alaab waxay kuu noqonaysaa yaa salaam milal balaha la dhahaa, qaadadaha ka nadiifso. See waaye? Waa kaasaa maraqa saasoo diyaarba noogu yahay, wax u dhiman ma lahan. Cusbo yariisa hilib kusoo dhihi doonaa.
Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ee maasha Allah tabaaraka Allah. Soo maahan khudaar waaye, kulli fitasheeri le waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isbiirisa ku darayaa baradhada wax yar ila adag, waxaa rabaa inay bislaato. Dabaalku jiid, wax u dhiman ma lahan. Kabacdina rootigaas kasoo bixina oo diyaar ah. Intaas laba rootiga ku jiro, soo idina inta aa isku dardaraya waxaan laba rootiga ku jiro. Wow, waa kana rootigeena soo diyaar ready ah weeyaan. Waxaan diidaa bacda inuu igaaga dhago birta bacda meesha aan ku dhajiyo waan u diidayaa. Waa kaasaa jikada xoogaa dhankaan aada u yartaa, ma fahanteen asxaabey? Macaleesh, adduunya bilmac bilaakhir bilcamal weeyaan. Hadda waa kaasa, asxaabteyda qaaliga ee soo dhadhawaada meel baa dunida ka joogtiin. Kanaa soo qaatay, waxaa rabaa inaan saaro intuu qaboobayo. Markuu qabooba isku soo noqon doonaa insha Allah tacaala. Kadibna waxaan sugaynaa herigaa isku dhihi doonaa. Waa kaasa, asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Gabdhahan jeclaa dunida hawada aa ku walaalownay iyo soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ee channelku waa channelkiina. See waay? Waa kana rootiga, waa diyaar, wuu qaboobay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa burka uga jafaysaa, kadibna saxankaasaa saaraa, saxanka burka aa jafaya gaaray. Saa waaye, asiga makaa rabi saliid imari iyo inta igadi iyo makaa rabi, waa saar saaranaysaa burkaaga la hir ku dhehaysaa, waa gashanaysaa. Alaab yar oo isku dhuuq la dhahaya kaaga soo baxaysa. Rootigu diyaar uu noo yahay, asxaabteyda qaaliga ee maasha Allah tabaaraka Allah kusoo baxay, buush buush jileece, carabtaa kaaga daran. See waa rootiga wuxuu usoo carfi jiray sidaa wada ognahay abuukeyga nuucnuuc kaleet, ma fahanteen? Sidii uu soo carfaya. Marka burkaa ka jafaysaa, waa kaasaha. Wow, ilaah intaa haysi inta haystan u barakeeyaa leeyahay, aamiin yaa rabbi. Waxaa haystid uu macbileyso dhac. Waa kana rootigii, saasoo kusoo baxay quruxda badan. Fuulkina waa kaasaha, saasoo kusoo baxay, qudaartiisa adduunkiisa wataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Daarta basbaas ku cun, daarta sidiisa ku cun, xuraa tahay. Soo uma jeedaan videoga doon soo gaara, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Maxay ahayd, halii like gareeyo, halii share gareeyo, waa idinkaaga mahad celihaya. Subscribe-tana hala ii saaro. Waa kaasaha, rootiga waa diyaar, waa idin dhadhamiyaha, dhexdiisa waa idin tusaya, ha ka cabsanina. Waxaa waaye ilaa fool ku taala aa dhahaa mari alaabteeda. Rootiga waa kaasaha, dhexdiisa waa ujeedin, saas kusoo baxay. Waanaa idin dhadhamaa, ka walwalina idin dhah dhadhamiyaha, dhadhamisa aniga xaggayga weeyaan, anaa idinka mas-uul eh. See waaye, quraac heer saraa maahano. Bismillahi raxmaan raxiim, awalo aakhir yaa video doon soo gara, subscribe, like, commentiga waa xaggin. Video intaa ku kulmi doono, waa walaashii Marin oo idin dhahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.